Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay booqashooyin nabadeed ku kala bixiyeen labada dhinac ee ay ka kala maamulaan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqasho wuxuu ku tegey dhinaca Galmudug ay ka maamusho magaalada Gaalkacyo, halka madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, uu isaguna tegey dhanka ay Puntland ka maamusho magaalada Gaalkacyo. Warbixin faahfaahsan waxaa noo soo diray waryaheena Shiine Cabdi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafuudi la socota uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku tageen dhanka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadib markii socdaal nabadeed ay ka bilaabeen dhanka Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa wafdigan uga hor yimid kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo usii boqooleen dhanka koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waxayna sii mareen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Galmudug. Waxaana sidoo kaleeto markii dambe ay tageen Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ku yaala. Quraac sharaf ayaa halkaasi looga sameeyey mas-uuliyiinta kala duwan. Shir albaabada u xiran yihiin ayay mas-uuliyiintaasi kala duwan ee ku yeesheen Hotel Five Star, waxaana markii dambe warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba madaxweynaha Galmudug oo marti loo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay socdaalka nabadeed ee madaxweynaha Puntland uu saaka dhanka Galmudug ku yimid. Sidoo kaleetana waxaa isaguna hadlay madaxweynaha dhanka Puntland ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadalka ku hormaray.
Runtii maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko. Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeedaan kusoo marnay, marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonaa. Haddaaya mar baa la soo jeediyey oo la yidhi waa in labadiina baabuur inta la wada saaro dadka horta aad mara cad u bitisaan oo tidhahdaan war waa nabadee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddana waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland.
Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan maanta dhammaantayo oo uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah aanu nimaadno qaybtan koonfureed magaalada Gaalkacyood, kala soon ajibno martiqaadkii quracda ahayd oo noo fidiyo walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay martiqaadka, annaguna inaan soo ajiibno oo nimaadno waajibna saarnaa weeye. Dabcan dhibaataa dhacday, waxaan rajaynayaa Ilaahay intaasu nooga edkaysiiyo musiibadii dhacday iyo dhibaatadii magaalada Gaalkacyood ka dhacday. Intii hadda dhacday inay nooga ekaato, qof dambe uusan si maalayacni ah uusan dhiiggiisa u daadan, qof islaam ah oo reer Gaalkacyoodihii dambe in uusan u dhimanin maalayacni. Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase kasii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa kasii xumaan lahayd.
Dhanka dowladda federaalka iyo Jubbalandna waxay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin kulmadii kala duwanaa ee labada mas-uul ee Puntland ee Galmudug ee la yeelanayeen in uu ahaa mid wanaagsan oo iminkana midhaheedii la helay. Kulankani ayaa waxau ahaa mid ay labada madaxweyne isku xog wareysanayeen, kadibna loo boqolay dhanka waqooyi ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdigii la socday qada sharaf loogu sameeyey halkaasi. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.